أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu asaadisatu wasituun, kabiirada 66aad ayaan soo gaadhnay. Cinwaanka kabiirada waxaa weeye fii man khasaa cabdahu aw jadacahu aw cadabahu dulman wabaqyan. Qofkii dhufaanay, ninkii dhufaanay addoonkiisii ama ka gooyey xubnihiisa xubin ka mida, sida sanka, dhagaha iyo wixii la mida, xubnihiisa xubno ka mida jaray, aw cadabahu ama cadaabay oo ciqaabay, dulman iyo wabaqyan, isaga oo ka gardaran ciqaabay. Kabiirada cinwaankeedu sidaas waaye, inuu addoonkii oo qof bani aadama oo raga la dhufaano, in muxuu ahaa xubnihiisii qayb ka mida sanka iyo dhagihii iyo la gooyo bishimihii, in la cadaabo oo ciqaab kale uu ciqaabo isagoo arrintaana kaga gardaran oo ay xadgudub ka tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi mukhbiran can Ibliisa, Ilaahay isagoo Ibliis ka warramaya wuxuu yidhi warkii Ibliis: wala udilannahum, walle waan baadiyayn, wala umaniyannahum, waan yidadiila gelin, wala aamurannahum, waan fari, falayubatikunna, ha googooyaan ama ha jeexjeexaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda, wala aamurannahum, waan farhayaa, fala yuqayiruna khalqa Allahi, Ilaahay khalqigiisa ha dooriyaanoo xiniyaha dadka ha ka siibaan, dhagahana ha googooyaan, muxuu arrimaha ha sameeyaan. Marka takyiiru khalqillaahi lama ogola inaad muxuu ahaa iska ciqaabto addoonkaagii adiga aada leedahay oo aad muxuu ahaa bani aadam adoo kaleeta oo Ilaahay uu kugu ciqaabay, gacantaada uu ku ciqaabay, inaad muxuu ahaa aada dhagaha ka goyso ama aad xunka ka goyso ama aad dhufaanto. Taasa muxuu ahaa waxa weeyaan waxaa lagugu jazaynhayaa adigana maaratay, yani horta waa kabiiro waaye, waa kabiiro waaye inaad saa yeesho ama aad cadaabto oo maaratay dulmi iyo gardarrad ku cadaabto. Marka shaydaan warkiisii uu maaratay markii uu bani aadamkan kada inuu baadiyeeyo uu maaragtay uu Ilaahay u sheegahayay buu wuxuu yihi: Ilaahayow, wallee waan baadiyeyn dadka kale, ilma aadan waan baadiyeyn, waan yidadiila gelin oo inayna wax xisaab la yidhahdaa jirin, inayna wax dhimasho la yidhahdaa jirin, in haddii la dhinto xataa un laska baabi'i. Arrimahaasaan muxuu aha qalbiga u gelinaya, hadhow dhib male, waa lagu dhaafay, haddii waxoogaa lagu cadaabana waa lagaa soo bixin. Wararkaasaan ku sheegahayaado markaa naftiisu weheshanaya. Wala aamuranahum fala yubatikuna aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda ha jeexjeexaan, wala aamuranahum falaa yuqayiruna khalq Allahi. Qaala bacdu lmufasiriina waxay yidhahdeen huwa alkhisaa, fala yuqayiruna khalq Allahi waxaa looga jeedaa aayadda tafsiirkeeda ee macnaha in qofkii la dhufaano, saas bay dhaheen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khisuhu waxaa uun qayb ka mida un weeyaan aayadda tafsiirkeeda, saas oo ma wada aha. Wa rawaa Alxasan can Samurata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dila, cabdahu, addoonkiisa, qatalnaahu, waan dilaynaa qisaas. Waman jadaca, qofkii dhagagooyo ama sangooyo, cabdahu, addoonkiisa, jadacnaahu, annana sankaan ka gooyaynaa. Qofkii addoonkiisa dila waan dilaynaa, qofkii maaratay gooya dhagaha iyo indhaha, yani dhagaha iyo sanka iyo ka gooyana waan goynanaa. Haadaa khabarun saxiixun, khabar saxiixa weeyaan. Marka xadiidkan kada waxoogaa khilaaf ay culimadu ay ka muujiyeen. Marka hore xagga asixitaankiisa ayaa ka muujinayaano, qolo waxa weeye saxay u qorahayaan Xasan can Samuraba waxay leeyihiin waa saxiix axaadiistiisu, qolona way daciifinayaan. Marka qolada daciifinaysa waxay leeyihiin xadiidkan kada waxaa lagu xambaarahayaa alradcu wazajr yaa lagu xambaarahayaa, yacni in qofka yani inaan la samaynin sidaas, dadka addoommaha le inayna addoommahooda sidaa ku samaynin baa laga fogeynhayaa oo maarata laga didinhayaa alradcu wazajru. Sida khamridii oo kaleeto, nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu maaratay uu la hadlaya asxaabtiisa uu yidhi: hal mar qofkii caba garaaca, mar labaad garaaca, mar saddexaad garaaca, mar afraad haddii uu la yimaado kadibna muxuu aha markaa iyadaa dila buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Kadib markii isaga loo keenay arrintii, xukumkii isagaa muusan fulinin. Marka arrintii waxaa uun looga jeeday nabigu sala allahu alayh wasalam cabsigelin iyo inaan arrintaa maarata khamridii aan saa loo cabin. Kana waa sidii oo kaleeto ayay leeyihin maaratay. Qolyaha qaarkoodna muxuu ahaa saxiixanayaana sidan bay ku daayeenoo waxay dheheen addoonka haddii uu dilo, qofka xortu hadduu addoonkiisa dilo, isagana waa loo dilhayaa.
Haddii uu dhagaha guro, isagana dhagaha la gurhayaa. Sidii kolba uu ula dhaqma addoonkiisa yaa loola dhaqmahaya ayay qolyaha kale leeyihiin. Wa can Qataadata can Alxasan can Samurata marfuucan qaala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man akhsaa, qofkii dhufaana, cabdahu, addoonkiisa, aqsaynaahu, anana waan dhufaanaynaa. Saas wey. Wasaxaxa Alxaakim, Xaakim wuxuu saxiix yeelay oo fa akhda'a uu ku gufay, haddana saxiixintaa uu ku gafay, xadiidan, xadiid fi lxuduudi ku saabsan, matnuhu uu yahay: man mathala, qofkii suura xumeeya, bicabdihi, addoonkiisa, fa huwa xorun. Qofkii suura xumayn ku sameeya addoonkiisa, dhagaha ka gura ama sanka ka gooya ama wuxuun ku sameeya oo muuqaal xun u yeela, annana waanu muxuu yani addoonkaas xor waay, waa xorobahaya addoonkaas. Haddii uu qofka addoon kale uu addoonkii si xun oola dhaqmo, jadci uu ku sameeyo ama uu maaragtay, man mathala bicabdihi fa huwa xorun, addoonkaas waa xoroobahayaayo, xornimuu qaadanhayaa. Saas ayay maaragtay ayuu Xaakim xadiidkaasuu saxiixiyey, xadiidkuna waa daciif weeye. Wa fii saxiixayni: man qadafa mamluukahu, addoonkiisa qofkii qadfa, zaani baa tahay ku yidhaahda, uqiima, waa laga ogahaya, caleyhi, korkiisa, alxadda, xaddaa laga ogahaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa xadda laga ogahayaa. Nin xor ah addoonkiisii ayuu wuxuu ku yidhi zaani baa tahay, zaani baa tahay. Marka adduunka lagagama xadahayo, xaggee lagaga xadi? Aakhira markuu taga ayaa laga xadahaya wey. Rawahu Albukhaari. Wa aakhiru maa xufida can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wixii laga xifdiyay wixii ugu dambeeyey, asalaata, asalaata bay ahayd. Ixfiduu, macnaha xifdiya salaadii, xifdiya. Ittaquu llaha, alla ka cabsada, fii maa malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkiyeenna alla kaga cabsada oo addoommadiina si fiican oola dhaqma. Xoolaha iyo adduunyada aad haysataan ha cadaabina, ha tacdiibinina weeyaan. Ittaquu llaha fii maa malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkiyeen ilahay ooga cabsada. Wa fii musnadi Axmed min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, nahaa nabigu nahaa, wuxuu reebay annabiyu sala allahu alayhi wasalam can ikhsaa'i alkhayli waalbahaa'imi, xoolaha in la muxuu ahaa bahaa'imta in la dhufaano ama faraska la dhufaano, taas buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkuna daciif waaye. Xoolaha yani in la dhufaano waa la ogol yahay haddii muxuu ahaa markaas yani ay dhib keensan hayaan, sida hadday dabcu noqdaan oo kaleeto, ama la doonaya hilibkiisu inuu macaanaado la doonayo oo uu cayilo oo maarata saas oo kaleeto, xoolaha waa la dhufaanhayaa. Awrku hadduu dadcu noqdo oo dabqaad noqdo waa la dhufaanhayaa, si uu maaratay ay xiniyahan inta markii laga siibo uu u noqdo neef geel oo kaleeto oo caadi ah. Dibigaas awrta saas oo kale, dibidana waa saas oo kaleeto. Marka bahaa-imta amaa fardaha warkama haya, fardaha maba ina dhaqanaba. Isaga laftiisu dabcun haddii uu noqdo oo dadlays uu noqdo, ama maxaa ahaa ay intay awrtu fara badan tahay ay marka ayagu ama isleynhayaan ama dhib uu ka imaanhayo, ayagana haddii la dhufano wax dhiba kama imaanhayaan filahayaa, haddii aan markaa taranka inuu maaragtay yaraado aan laga cabsi qabin. Alkabiiratu 67, kabiirada 67aad, almudafifu fii wasnihi wa kaylihi, qofka fudaydin haya miisaankiisa. Dadka markuu wax u miisaamhaya, dadka midka fudaydin haya, marka midka dadka wax u miishaya, koobada ugu miishaya, ka fudaydin haya, ka muxuu ahaa miisaankii intuu wax ka bixiyo, markuu miisaanka wax yar la saaraba dhiliq uu dhahayo, ama koobada intuu dhinacyaha ka riixo ama dabada ka soo riixo ay muxuu aha koobadii waxba qaadaynin. Mutafif, wasanka iyo kaylka midka muxuu ahaa fudaydinhaya, taas weeye cinwaanka kabiirada. Marka haddii uu qofkii uu miisaankii uu dadkii ku khaldo waa kabiiro. Haddii koobamiistii uu ku miishaya uu ku khaldo waa kabiiro. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waylun, cadaab wuxuu usugnaaday, lilmutafifiina, kuwii fudaydin hayey miisaanka, kuwii fudaydin hayey ama fudaydin hayey ee muxuu ahaa koobamiiska maata. Aladiina kuwii idaktaaluu, haday ay soo miisanhayaan, cala annaasi yastawfuuna, markay iyagu soo miisanhayaan si fiican bay isaga soo jakimhayaan, si fiican bay isaga soo fiirinhayaan miisaankii isaga oo sidiisii ah 100 kiilo isagoo ah ayay maaragtay ayay ka soo miisanhayaan dadkii. Wa idaa kaaluuhum, dadka hadday u miishayaan oo iyagu ay la yima ay dadka sii siinhayaanna oo wasanuuhum, ay u wasnahayaanna, yukhsiruuna, way dhimahayaan, dadki bay khasaarinayaan, dadki bay khasaarinayaan. Oo miisaankii isagoo intaasoo garaam ay ka dhiman tahay buu dhacahayaa maarata oo uu gaadhahayaa wixii kale yuu roganhayaa maarata. Marka waxa weeye dadkaas kabiiro weeye. Dadka marka iyagu soo miisanhayaanna soo buuxsanhayo oo kiiladii oo dhamaystiran la imaanhaya, markay ayagu dadka u miisahayaanna dadkii wax ka dhimahaya.
Dadka wax ka dhimahaya, hadday miisitaan tahay iyo hadday kiila tahayba wax ka dhimahayo oo si uun miisaanka gala u ciladaynhaya ama u ciladaynhaya koobadan si uun u ciladaynhaya maaratay. Alaa yadunnu miyaysan malaynaynin ulaa'ika kuwaasu annahum mabcuuhuuna in lasoo bixin doono? War kuwaasu soo kuma xisaabtamahayaan in hadhow lasoo bixin doono? Haddii lasoo bixiyo maxaa lagu samayn? Liyawmin loo soo bixin maalinoo yowma yaqum, liyawmin loo soo bixinhayo, yowma yaquumu nnaasu, dadku markay isu taagahayaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda markay isu taagahayaan ee rabbi ay hor istaagahayaan ee rabbi uu xisaabinhayo ee waxaa maxaad u samaysay, waxaa maxaad u samaysay, waxaasoo xaaraan ma aha, waxaa maxaad soo maadan ogeyn. Markii sidaa Ilaahay ula xisaabtamahayo maalintaa iyadaasoo kama cabsanhayaan hadhow miisaankii in lagu xisaabiyo, kaylkiisii iyo muxuuha koobamiisadiisii in lagu xisaabiyo, waan ku arkaynay markaasaa yeelaysay, marka ciqaabteeda markaa muto. Leanna waxaa weeye ninkani wuxuu cunahayaa xoolihii dadkiibuu wuxuu ku cunahayaa baatil ku cunahayaa, xoolihii dadkii ayuu baatil ku cunahayaa. Isagoo dadka xoolahooda baatil lagu cuna ayaa haddana dadku kala duwan yihiin. Qaar qori buu u qaatay iyo toorey iyo banaanka isu taagu waa cabsi geliyey, kuna muxuu ahaa qalin iyo wax intuu qaatay buu dadkii xisaab ku dhacay. Kana wuxuu sameeyey miisaankii iyo koobamiiskiibuu muxuu ahaa yuu ku khaldahayaa. Marka intaasoo dhan marka laysku daro isku mid weeye, shufto waa miisaanka ninka fudaynhayaa shuftay waaye, ninka koobada muxuu ahaa ee riixahayaayo shuftay waaye. Marka shuftadii unbaa midna muxuu ahaa qori wadataa iyo hub, midna aynan hub wadanin oo muxuu ahaa si kaloo khaldan ay dadka u isticmaalaysaa. Wadalika daraba, wadalika kaasina darbun qayb weeye oo min asariqati iyo walkhiyaanati. Miisaanka oo la fudeediyaa iyo koobamiiskii oo la fudeediyaayo waa nooc ka mida tuugadii iyo khiyaanadii ka mida. Wa akli lmaali bilbaatil, xoolihii dadkii oo baatil iyo si xaq darra a lagu cuno ayay noqonaysaa wey. Alkabiiratu athaaminatu wasituun alamnu min makri illaahi, Ilaahay makrigiisa oo laga aamin noqdo. Sidaadaba adigu inaad janno iska xaadxaadhato, inaadan ciqaab Ilaahayba aadan ka cabsanin, inaad istiraahdo adigu janno unbaabadgeli, adiga wax ciqaab ood la kulmaysaa ma taallo, ood sida adduunyada oo kale isaga noolaato, sida adduunyada o kaleeto aad isaga noolaato, aan wax cabsi la yidhahdaaba aynan ku gelin. Ko qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falaa yaamanu kama aamin noqdo makra Allaahi, Ilaahay kadadiisa, ila alqowmu alkhaasiruuna, dadka khaasiriinta ah ee ay khasaaray mooye, dad kale oo Ilaahay makrigiisa ka aamin noqdayo ma jiro. Haddaad tidhahdo bal waxoogaa iskaga yar dhufo, macsiyada iskaga yar dhufo, tan iska yar samee, tan iskaga samee, hade maxaad ka ogtahay meel aan laguu soo jiro bilaa macsiyadii adoo ku jira lagu qabay? Ya macsiyada lafteeda adoo ku jira haddii lagu qabta ka waran, ma meel ajal kuusoo jirtaad ogtaa yaad og tahay? Ma ogid. Marka waxaa weeye falaa yamanu kama ma aamin noqdo makrallahi, Ilahay makrigiisa iyo macnaha kadadiisa, siduu maaragtay dadka ugu soo kadinhayo ee yani uu si halis degdega ugu qabanhayo, ila alqowm alkhaasiruuna, kuwa khaasiriinta mooye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa farxuu, haddii ay farxeen, maxay ku farxeen? Bimaa uutuu, wixii la siiyey oo horumar iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo wiilyo caano iyo muxuu ahaa wixii la siiyey, haddii ay ku farxeen, akhadnaahum baktatan, kadaan ku qabanay, kadaan ku qabanay. Qofkan isagoon kuba xisaabtamayna dhimasho, isagoo adduunkii muxuu ahaa lugba meel dhigay, gacanba meel dhigay, yani isla kala tegay oo adduunkan miduusan ka dhimanhayaba aan ugu talagelin, ayaa si kadisa loo qabanaya markaas. Xataa idaa farxuu, hadday ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum baktatan, kadis baan ku qabanay. Kadibna markaas marka maxaad ka ogtahay goor lagu soo jiro? Ma jiifkaad ku dhiman? Imise ayagoo hadlaysa hadalkii muxuu ahaa ay nafta ka baxday, imise ayagoo tukanaysa oo maarata Ilahay hortaagan ay muxuu ahaa nafta ka baxday. Goormen adoo macsiyadii ku jirta hadday nafta kaa baxdo? Falaa yamanu makr allahi ila alqowm alkhaasiruuna. Qofka is-ilaawa ee cabsida ay qalbigiisa ka baxdo ee aayar yidhaahda iska muxuu ahaa iska raaxayso, kuwaas waxaa weeyaan kuwa khaasiriinta wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, annaga la kulankalana kuwa aan rajaynaynin inay dhiman hayaan oo annagu intay noo yimaadaan aan xisaabanayna kuwa aan rajaynaynin, oo waraduu ku raali noqdeen bilxayaati dunyaa, adduunyatada nolosheeda ku raali noqdeen, wadma'anuu bihaa ku nagaadeen oo ku xasileen, iyo waladiina kuwii hum iyaguba can aayaatina aayaadkanaga haafiluuna kuwa halmaansan ahaa, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoyaadkoodu annaaru naar weeye, bimaa kasabuu wixii ay ku kasbadeen sababtiis, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada, wixii ay kasbadeen sababtiis ayaa muxuu ahaa naar loogu gurhayaa, ayaa naar loogu gurhayaa. Alkabiiratu taasicatu wasituun, kabiiradii 69aad, Aliyaasu min raxmat illaahi tacaala waalqunuutu, inaad intaad muxuu ahaa waxoogaa dunuuba samaysay iyo wax kaa dhacan, wixii kaa dhacba inaad tidhahdaa bas tanti lagu ciqaabahayo weeye, Ilaahay naxariistiisaba aad ka quusato, tanna waa lagu diidahaya. Tii hore maxay ahayd? Ammaan inaad ishesho, waxoogaa cibaadada intaad samayso ood muxuu ahaa aad salaadihii tukato ood khayr samayso, aad tidhahdaa bes adiga jannadii baad gelaysa aad is tidhaahdo. Taas waxay ahayd xagga rajadii. Xaggan kale waxaa weeyaan yani alqunuud waay min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa inaad ka quusato oo tidhaahda bes Ilaahay wuu ku cadaabi, Ilaahay wuu ku ciqaabi, aad tidhahda maarata. Qofka muminka waxaa laga rabaa bayna araja walkhoof, bayna araja walkhoof. Cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii markuu sameeyo, rajo Ilaahay inuu sawaab ka siinhayo oo maaragtay uu yani Ilaahay uu kaga rajaynhayo, ila Ilahay wax kaga doonaya cibaadadan. Xagga macsiyadiina muxuu ahaa uu cabsado oo yidhahda armaa horta camalka kale in amaa lagaa aqbali waayaababa cabsidiisa ka bilaabanaysa. Camalkan waad samaysee, camalkan Ilaahayba amuu kaa aqbali waayaa. Waa mid. Midda kale, armaa laguu ciqaabaayo dembigan aad gashay armaa lagaa dhaafi waayaa. Imisaad dembi ku dhacaysaa, imisaad muxuu ahaa cibaado aad samaysay ayna sax ahayn oy khalad tahay. Marka saas waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: inahu laa yay'asu, kama quusto, min raxmati min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruuna. Dadka gaalada ah mooye, dad kale oo Ilaahay naxariistiisa ka quustaayo ma jirto. Gaalada way quustaan, naxariista Ilahay way ka quustaan, laakiin dadka muminiintu kama quustaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wa huwa Ilaahay aladii kii weeye yunazilu lkayta, roobka da'siiya. Ilaahay waa midka roobka da'siiya. Goorma? Min bacdi maa qanatuu, markay quusteen gadaasheed, markay yidhaahdaan waad halaagsamaysaan, xoolihii waa idinka dhammaanhayaan, muxuu ahaa yani biyo la waayo ee qoraxdu gubto, markaa kadib waa Ilah waa midka roobka keena. Waa min bacdi maa qanatuu. Hadda qunuudkaas ayaa macnaha maxalushaahidku uu yahayo min bacdi maa qanatuu. Haddii aad cirka saa u fiirso wax daruur aad ka weydo, hadday xoolihii ooman yihiin, meelaad ka soo waraabsay haddaadan haynin, xoolihii hadday wada daadsan yihiin, maxaad samayn? Qunuud. Naftaadii waxaa weeye way yas baa ku dhacayo. Marka Ilahay waa midka marka iyada ah intuu roobka da'siiyo roobkaa ku nooleeya dadkeeda markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaa tahay nabiow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbeen oo dembiya galeen, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Haddaad dembi ku dhacdo, dembiga waxaa lagu leeyahay Ilahay oga soo noqo, ha quusanin oo ha dhihin muxuu aha dembigan mar haddaad ku dhacday Ilaahay wuu ku cadaabaya, ha dhihina, ha ka quusanin Ilahay naxariistiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba adigoo caasinhaya oo 24 sac laga yaaba inaadan cisyaan ka madhnaanin ayuu kuu nimcaynaya, kuu barwaaqaynhaya, wax walba ku siinhayaayo, muxuu ahaa kuu nimcaynhayaa. Marka haddaad dembi ku dhacdo, dembigaas Ilaahay wuu kuu ciqaaba hadhihine, ka noqo, ka toobadkeen, Ilaahay gacmaha maaragtay u taago. Marka saas waaye mata laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illahi, Ilahay raxmatiisa ha ka quusanina. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa yu'min axadukum, midkiin ma rumaynhayo, iimaankiisu kaamil maaha, ilaa laa yamuutanna, yuusan dhimanin dheh, axadukum midkiin ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi. Qofkii qofna yuusan dhimanin isagoo Ilaahay wax wanaagsan ka malaysanhaya mooye, yuusan qofkiina dhimanin. Yacni qofku ha rajaysto oo yani isagoo Ilaahay wax wanaagsan ka filanhaya ha dhinto. Cibaadadii uu sameeyey, daacadii, khayrkii, wanaaggii uu sameeyey, isagoo oo niyada u sheegaya ha dhinto. Yuusan dhimanin isaga oo quustayoo Ilaahay naxariistiisa ka quustay, yuusan dhimanin weeye. Alkabiiratu 70, kabiiradii 70aad, kufraanu nicmati lmuxsin, qofka ixsaanka sameeya kufraankiisa oo laga kufriyo. Kufraan muxsin, qofka ixsaanka kuu sameeya. Ilaahay muxuu ixsaan kuu sameeyey? Inta Ilaahay ixsaan uu kuu sameeyey ma tirin kartaa? Ma tirin kartid ixsaanka Ilahay uu kuu sameeyey, weliba adigoo caasinhaya, adigoo xumaan samaysa, adigoo kana haye. Qofka kuu sameeya ixsaan iyo wanaag kuu sameeya, waxaa la rabaa inaad u ducayso ama aad ka abaalguddo, waad mahadsan tahay aad tirahdo maarata, wixii uu ku siiyey ama wax leeg ama wax ka badan aad siiso fiican. Shukraan baa la rabaa, shukri baa la rabaa. Haddii aad laakiin ku kufriso oo wixii uu ku siiyey kaanamaa isagoo waxba ku siinin oo kale aad ka soo qaado, waxba u tixgelinin, taasaa lagu diidaya, kufraanu nicmati lmuxsin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: anishkur lii, igu shukri addoonkaygiiyow, igu shukri, ii mahad celi nimcooyinka aan kugu tubay ee kaa badiyey een hareeraha kaa dhigay, igu shukri, igu shukri, igu shukri, igu shukri, igu shukri.
Shukri